Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka wasaaradda maaliyadda, dhammaantiin waad salaamantihiin, howlwadeennada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa qofkii ugu dambeeyaan, waxaan u malaynayaa haddaan waa layga sii dambeeya. Marka waxaan uun is idhi intii hore discussionka, inkastoo xildhibaanada majoritygoodiiba wada baxeen, meelaha yare u baahan clarificationka muxuu ahaaye ha samaysid. Waxaanan dib ugu dhigay inaanan muxuu ahaaye runtii dooda aanan muxuu ahaaye aanan muxuu ahaaye dhegaystoon baarlamaanka aan dhegaysto si fiican, oo maadaama runtii sharcigan hanti dhowrka ilaa waxaan u malaynayaa 14-kii mise 15-kii baanu ka soo shaqaynay, 16-kii baa baarlamaanku uu ansixiyey oo markaa loo gudbiyey muxuu ahaay madaxda. Ilaa laba jeer, saddex jeer buu waxaan malaynayaa uu soo noqday. Muddadii intaa leegba runtii ee gacantaan ku haynay, heerar kala duwan buu soo maray, khubaro fara badan oo ajaanib iyo muxuu ahaay maxalliba leh ayaa runtii ka qayb galay. Hay'adaha caalamiga ee waaweyn ee Intosai iyo kuwaas oo dhan baa runtii talooyin ka bixiyo, runtii siminaaradeedii ka bixiyey. Marka runtii sharcigani waa sharci innagana gaar inoo ah, laakiin adduunkana aan la wadaagno wey, oo adduunkuna inagu fiirinayo inuu sharcigan muhiimadda uu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu gaadhsiisan yahay ilaa heel resolutionska UN muxuu ahaa ay ka mid tahay sida muxuu ahaay hanti dhowrayaashu ay u shaqeeyaan, ay tahay dal in loola xisaabtamo. Marka waxuu ka mid yahay waxyaabaha integrity-ga governance oo dhan ayay muxuu ahaa runtii uu aasaas u yahay. Waana standard oo wuxuu la mid yahay sida xisaabaadka chart of accountsku u samaysan yahay ee adduunkuba standard ugu yaqaano, ayuu sharcigan oo kalena u yahay si standard oo adduunku uu garanayo, oo intaasoo dhanba la siiyey independence. Marka wuxuu muhiimaddiisu tahay in dowladnimadii lagu ilaaliyo oo xaggii maaliyadda gaar ahaan muxuu ahaa public finance ee maaliyaddii dadweyne in lagu ilaaliyo, golayaashana ay markaasi muxuu ahaa hoos yimaado. Marka sidaa darteed baryahan dambena doodo adag baanu ka yeelanay intii hadda aan joogay muxuu ahaay international community-ga, World Bank iyo IMF iyo guruubyadoo dhan iyo dad muxuu ahaay khubarada. Waxaan runtii isla soo gaadhnay meesha hadda aan ku soo gudbinay waxa weye waa minimum standard ee nidhi taasaa naga suuragala. Waxaa muxuu ahaay inuu baarlamaanku ansixiyaay waa wax muhiima wey, oo muxuu ahaay golayaashu ay ansixiyaan. In muxuu ahaayey la ilaaliyo professionality oo muxuu ahaayey qofku qof aqoon iyo khibradba leh, iyadoo loo eegayo muhiimadda uu leeyahay muxuu ahaayey xafiiskan uu leeyahay, oo xafiiskan oo ah dee baadhaya hay'adihii dowladeed halka u sarraysa la halka u hooseysa baadhaya, warbixinadiisu ay yihiin warbixinno ay adduunyadoo dhani akhrisanayso, adigana lagugu dheehanayo sidaad u taallo ay markaasi ay tahay. Marka sidaa darteed muhiimad gaaruu leeyahay xafiiskaasi uu leeyahay in laga ilaaliyo khilaaf dhexdooda ah oo muxuu ahaaye ka soo dhex baxa. Dadka qaarkood baa ka dhawaajiyey in ku-xigeennadana ay muxuu ahaaye sidiisa loo ansixiyo. Waxay noqonaysaa mas'uuliyiin isgarab yaacaya oo isku si loo ansixiyey buu noqonaya. Waa inuu hal hoggaan keliya hata leeyahay oo looga dambeeyo shaqada looga dambeeyo. Inta kalena iyadoo la eegayo professionalitygii, laakiin levelkay ku soo imanayaani waa inuu muxuu ahaay uu ka hooseeyo wey, si mas'uuliyaddu ay u kala dambayso. Marka waxyaabahaasi waxyaabaha muhiimkaa wey. Waxaa laga dhawaajiyey muddada uu xilka haynayo. Muddada uu xilka haynayaay waxaa la yidhi 5 sano oo lagu siyaadiyey haddana 5 sano kale. Hay'adaha madaxa bannaan ma noqon maaha civil servant maaha qofka mas'uulkii, civil servant maaha. Inkastuu civil servant uu si u soo geli karo, laakiin haddana mas'uuliyad xadidan oo xilliya uu leeyahay. Sida muxuu ahaay bangiga dhexe wuxuu leeyahay laba jeer oo min 4 sana ayuu leeyahay. Hanti dhowraha guudna markaa in 5 sano iyo 5 sano oo loo extend garayn karo laga dhigaahi macquul bay tahay. Waddamada qaarkood waxay sameeyaan in 7 sano, 8 sano muddo go'an la siiyo oon soo noqosho lahayn, muxuu ahaay aan lahayn. Marka waxaa la eegayaa qofkaasi inuu muddadaasi sidii ugu habboonayd ee muxuu ahaay uu dalkaasi uu u maamulay oo lagu korjoogtay lagu ilaaliyo. Waxyaabaha laga dhawaajiyey runtii waxyaabaha ugu muhiimsanee muddadaa dheer la isku haystay waxay ahayd magacaabistiisa, processka uu ku imanayo iyo xilka qaadistiisa qaabka uu ku tegayo.
Arrimahaasaa ugu muhiimsanaa. Tiina waxa moogtahay kusoo gabagabaynay inay muxuu ahaayey uu processka uu maro oo muxuu ahaa competitive-ka oo aqoon iyo professionalism ku dhisan, ugu dambaynna xukuumaddu soo gudbiso, kadibna ay muxuu ahaayey ay muxuu ahaay baarlamaanku ansixiyo. Marka baarlamaanku in ansixiyaa waa must horta. Inagamaba soconayo muxuu ahaay sharcigan muxuu ahaay hanti dhowre aan baarlamaanku ansixin. Muxuu ahaayey suuragal ma noqonayso, inagama adduunku inagalama shaqayn karo. Marka therefore in baarlamaanku ansixiyaa muhiim weeye. Waxa uun yar complication noqday yaa xilka see looga qaadaya. Xilka waxaa la yidhi moogtay laba arrimood oo laga dhawaajiyey: xilwaayid iyo xilka iyo muxuu ahaayey xilka qaadis waa laba kala duwan. Xilwaayid waa iska very general oo qofka geeri buu ku waayi karaa, xanuun buu ku waayi karaa, iscasilaad buu ku waayi karaa, somaan garan waxyaaba noocaas oo midhan oo markaa iyo muxuu ah ku waayi karaa. Xilka qaadis waxa weeye isagoo teeramkiisii dhammaanin in xilka laga qaado la yidhaahdo. Marka qaadistaasi waxay ku iman kartaa in muxuu ahaayey dee la soo eedeeyo xilgudasho la'aan, muxuu ahaayey abuse of power, muxuu ahaayey isagoo muxuu ahaa si qaldan wax u sameeyey, isagoo dee bini aadan baa la yahay dembiba galay, criminal ha noqdo oo maxkamadi markaa xitaa xagga maxkamadda waa laga hadlay oo waxaa la yidhi sideeba xasaanadda iyo laysu waafajinayaa muxuu ahaayey iyo inay maxkamadi ku xukuntay. Waxay qofku hadduu crime galo, masalan dee siba wax ka noqdaan oo qof dilo ama muxuu ahaayey kufsiba sameeyo, dee waxay noqonaysaa arrintii in muxuu ahaa dacwada la qaado ayay noqonaysaa oo maxkamadii ka dhalato, ama wax madanihiiba uu dhaco, moogtahay xoolo uu dhaco, ila bini aadam baa layahay oo wax maogtay bini aadamka wax walba waa ka suuragale. Ee markaa dee arrintii fal dembiyeed faraha uu kula jiro hadduu dhaco, falgaransa hadday dhacdo, waxay noqonaysaa wax maxkamadii qaaday bay noqonaysaa. Marka haddii ay maxkamadii dee xukun ay ku heshay inuu waxaa sameeyey, dee isna wuxuu noqonayaa arrimaha uu xasaanadda ku waayey ka mid noqon kartaa. Marka xilka qaadistu waxay u baahan tahay inay ku timaado maadaama teeramkiisii aanu dhammaanin xilgudasho la'aan iyo power abuse iyo waxaasoo kale. Arrintaasina waxay ku iman kartaa in la soo dacweeyo. Yaa soo dacweynaya? Cid kasta oo dembi laga galo oo eedayntaa u haystaa soo dacweyn karta, hadday noqoto hay'adaha dowladda, hadday noqoto muxuu ahaayey ciddii uu dembigaa ka galay, hadday mid madani noqoto, hadday wax kasta noqoto, eedayn waa inay ku timaado. Marka eedayntii yaa loo soo gudbinaya haddana waa in eedayntii meel kooban oo lagu eegaayo ay jirto, soomaan garan, oo guddi loo xil saaro eegaan. Inta badan waa eedayn muxuu ahaa maxkamadeed maaha, oo eedayn madaniya ama muxuu xilgudasho la'aan ama caynkaasoo kale noqonaysa, ama ku takrifal awood, power abuse, wax noocaasoo kale noqon kartaa. Marka waa inay cidi markaa eedaysaa, eediina loo soo gudbiyaa, guddi kooban loo soo gudbiyaa, guddigaasi recommendation ay sameeyaan, madaxweynaha loo gudbiyo. Xilka qaadistii mushkiladda ugu weyn ee muxuu ahaa sharciga in la socon waayey waxay ahayd ugu weyneyd xilka qaadista. Iyo xilka qaadista haddii baarlamaanka loo soo gudbiyo, ma golaha shacabka keligii baa ka qaadaya? Ma labada golaa ka qaadaya? Ma golo kastaaba gaarkiibuu uga qaadaya? Waxay u baahan tahay iyada lafteedu muxuu ahaayey inay ka abuurto muxuu ahaa qaabkii uu golayaashu uga qaadi lahaayeen xilka. Iyada lafteedu waxay u baahan tahay in modalitieskeedii la sameeyo. Inooma samaysno markaa ilaa ay dastuurka iyo qaababka iyo moogtahan kala leenahay madaxda muxuu ahaayey hay'adaha oo qaar la siiyo aqalka sare, qaarna muxuu ahaayey golaha shacabka, oo si uun loo fudfududeeyo arrinteenu complicated bay iska ahaanaysa. Marka sidaa darteed in guddi madax bannaani ay moogta, waanan ku hambalyaynaya guddiga inay muxuu ahaayey soo magacaabeen muxuu ahaayey dadka qaarkood oo yidhaahdeen muxuu ahaayey ay xadideen, inkastoo muxuu ahaayey guddoomiyaha guddiga muxuu ahaa shaqaalaha rayidka malaha uu kaga habboonaan lahaa guddoomiyaha guddiga musuq maasuqa muxuu ahaay oo la yidhaahdaay ay kaga habboonaan lahayd, maadaama more relevant buu muxuu ahaa leeyahay shaqada. Marka arrimahaas waa wax muhiima weeye. Marka guddigaasi madaxa bannaan markay soo go'aamiyaan, recommendationkii soo gudbiyaan, hadduu wax macquula yahay cid waliba waa arki kartaa inuu qofkan dembigii galay, kadibna xilka sidaa uu ku waayo. Hanti dhowruhuna haddiiba wax yar oo noocaasi ku caddaadaan, integritygiisii buu luminayaa. Saa darteed in la bedelaayo waa muhiim, because meeshaa in dalka laga dhowraayay muhiim bay u tahay muxuu ahaa dalka laga dhowro. Marka haddiiba ay moogtay qaladkaasi uu jiraa la soo la yidhaahdo, marka waxay u baahan tahay in muxuu ahaa runtii Muxuu ahaay uu xilka ku waayo macquul ayay markaasi ay noqonaysaa, because wax shakhsiya maaha, wax xafiis dowladeed weeye oo runtii aad u xoog badan. Waxaa kaloo aad loogu raftay runtii muxuu ahaayey diiwaangelinta iyo hubinta hore ee muxuu ahaa hanti dhowruhu. Waxaa la yidhaahdaa waa sidii muxuu ahaayey Ingiriisiga yidhahdaan muxuu ahaa baaritaanka mise post mortem, waxa weeye baaritaanka ee qofka dhintay muxuu u dhintoo kale wey. Raqda moogtay marka muxuu ahaa raqdan xaggee ku baxday, xaggee maxaa dilay ayaa muxuu ahaayey ayay moogtay u dhigantaa. Waxaan kharashkan waa la isticmaalay, laakiin sidii saxdii ma loo isticmaalay? Taas weeye moogtay auditing sidiisaba. Kharashkaas waa la isticmaalay, laakiin habraacyadii iyo nidaamkii saxda ahaa ee procedurkii iyo shuruucda dalku sheegayeen ma loo isticmaalay wey. Joojin hore oo isagu muxuu ahaay uu ansixin hore sameeyaay waxay khilaafsan tahay nidaamka hanti dhowre standardka adduunka oo dhan bay khilaafsan tahay. Waana nagu yidhaahdeen boqolaal jeer, muxuu ahaayey IMF ha noqoto, World Bank ha noqoto, dunida muxuu ahaayey hanti dhowraha oo dhan ka shaqaysa ha noqoto, waxay dhahdeen meeshan waa idinka qaldan tahay, sideeday idinka qaldan tahay. Marka therefore in la hagaajiyo wey. Marka waxaa habboon tahay inuu diiwaangeliyo, diiwaangelintu sax wey, oo wixii mula socdo wax kastoo meesha maraya si uu hadhow uu baadhitaan ugu sameeyo. Kharash kastoo baxaya F-16 markuu yahay waa in la diiwaan geliyo. Markuu diiwaan geliyo hadhow buu baadhitaankii markaa muxuu ahaa uu baadhayaa ee muxuu ahaa kharashkii la diiwaan geliyey. Kharash aan la diiwaan gelinna lama bixin karo. Markaas waa in muxuu ahaa la diiwaan geliyo wey. Diiwaangelintu muhiim wey. Laakiin isagaa baadhaya oo hor joogsanaya muxuu ahaaye oo muxuu ahaaye kule ansixin kule, arrintaasi waxay luminaysaa nidaamkii maaliyadeed oo dhan bay muxuu ahaa kharibaysaa. Marka therefore arrintaasi muhiim weeye in muxuu ahaa uu diiwaangelinta yeesho, baadhitaankana gadaal uu ka sameeyo. Waxaa kaloo runtii muxuu ahaayey laga hadlay arrinta dhismaha internal auditka inuu isagu sameeyo. Internal auditka necessarily maaha isagu sameeyo, laakiin waxa weeye wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha maaliyadda iyo wasaaradahoo dhan inay internal auditing yeeshaan. Sida habraacyada internal auditorkana waxa weeye inay wasaaraddu samayso chief internal auditor oo internal auditing system la sameeyo, kaasi inuu abuuro hay'adaha oo dhan uu abuuro muxuu ahaa internal auditing uu abuuro, oo iyagu markaa xisaabaadkoogii isku duberida sida ugu saxsan, sida ugu macquulsan, uu markaasi warbixinnada muxuu ka gudbayaana ay waafaqsan yihiin nidaamkii iyo procedureskii waxaasuna ay waafaqsan yihiin. Because had iyo jeer waxaa lagu wareeraa, hanti dhowraha guudna uu ku wareeraa sida xisaabaadkaasi u dejisan yihiin iyo riboodyada meeshaa ka imanaya. Marka waa inay hay'ad kastaba leedahay internal auditing system oo muxuu ahaa diyaariya muxuu ahaaye nidaamkeeda. Kadibna warbixinta si fudud baa loola wadaagi karaa, iyadoo diyaarsan ayaa loola wadaagi karaa hanti dhowraha guud ee qaranka loola wadaagi karaa. Marka halkaas runtii waxaan isku daynay, wasiirkuna waa sii wadi doonaa, inaan muxuu ahaayey chief internal auditor inuu nidaamkeedii la dhiso oo magacaaban, markaas muxuu ahaa wasaaraduhu iyo hay'adaha dowladduba ay wada yeeshaan internal auditing system ay yeeshaan. Marka runtii waa ku muxuu ahaayey aad baan ugu bogaadinayaa muxuu ahaay guddiga maaliyaddu arrimaha iska xil saareen. Sharcigan sharci muhiim lafdhabar u ah weeye muxuu ahaayey nidaamkeenna, integritygeenna, meelaha aanu moogtahay musuq maasuqa aan ugu nahay halka ugu hooseeya ugu nahayna waxa weeye marka la eego shuruucda noocan oo kalaa markii la fiirsho. Hadduuna sharcigeennani jirin ka bixi mayno halkaynu kaga jirno dunida kaga jirno. Marka sidaa darteed waxaanu u baahan nahay nidaam laysku hallayn karo oo muxuu ahaaye sharciya oo lagu dhaqmi karo oo golayaashu ansixiyeen oo madaxweynuhu saxeexay waa inuu jiraa. Midna ogaado oo shuruucda maaliyadda markay la soo gudbiyo, haddii aan wax moogtay luuqad ahaan iyo toosinta sharci muxuu ahaaye aan laga fiiri muxuu ahaa iyadoo haddaanan laga eegin oo la yidhaahdo muxuu ahaa waxyaaba waaweyn iyo qodobaa la bedelayaa, wax badan bay dhaawac inoo geysanaysaa. Because waxaan luminaynaa muxuu ahaayey muxuu ahaa standardkii sharcigan looga baahnaa. Waxaa ka mid ah masalan sharcigii targeted financial muxuu ahaayey muxuu ahaa sanctionska ahaa, kaas waxyaaba fara badan baa waxbaa laga bedelay. Waa nagu soo noqotay, waxaa la yidhi markii la qiimeeyey sharcigiina waa ka hooseeyaa Muxuu ahaaye shuruucda kale adduunyadu ay leedahay waa ka hooseeya, because qodobo qaaraan wax ka bedbedelay oo baarlamaanku ka bedelay. Marka haddaan kana ka sii bedelno, muxuu ahaa runtii hoos u dhigno, waxay noqonaysaa inuu sharcigeennu weli uu ka hooseynayo muxuu ahaay nidaamka standardka dunidu inaga rabto inay shuruucdeenna integrityga maaliyadeed ay ku dhisan yihiin. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Intaasumaan rabay inaan clarification ku daro. Waana mahadsantihiin, guddiguna aad bay u mahadsan yihiin inay mulaaxadaadkaasi ay qaataan.